Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, iska waramasaytiin? Fiicantiin? Iska soo laabasho wanaagsan. Walaashii Faadma kusoo laabatay muuqaalka la cusub laydii wada. Muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanayaa habeen adi saq dhexe. Aabaha guriga wuxuu keenay horta leer waa tuu iga jabada ogeydeen soo maahan. Shalay maan muuqaal idiin soo gelin, yacni de bilaa bir baan ahaa. Marka birtii buu iisoo gaday, yacni madaxii wareeg ilaa kheyr badan ha siiyo leyrhkii. Kabacdi hilib iyo naga dhamaaday, hilibkii iyo chicken yar buu soo gaday, ma fahanteen, iyo boorash oo ilmaha aan u karino. Casaradii markay tahay baa ilmaha boorashka aan u kariyaa. Marka halkana hilibkan waxa weeyaan ari weeyaan, 2 kiilo ariya iyo waxa weeyaan adigu 2 kiilo oo chicken ah, ma fahanteen. Boorashkaasna waa 2 kiilo, waxa dhanba waa laba laba kiilo. Marka asxaabtida qaaliga, waxaa idinku hurda, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaxiibyaal, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe ii saara, sidoo kale muuqaalka ii like gareeya, ina share gareeya. Waad mahadsantihiin. Keega yarna waa laga keenay horta, maasha Allah, wallaahi macaankiisa lagama sheekeyn karo. Ilaa hadda maskaxdeedu ka dhex hadlaya, ma fahamteen? Waa saan habeen walba dhaho waa laysoo qaado. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saaid buu lahi macaanaa. Rashaad baa igu haysto, Rashaada markii ugu horreysay afkaan u geliyey. Kabacdi anada waxaan kuursay tahay baan u cunay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waagii baa noo bariyey. Halkana canjeelo dubow aan ku bilownay, Fahmaa canjeelada dubaysa. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yidhi dee soo dhawaada, mininku mininkiin weeye. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaab badan baa igu soo biirtay. Qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Waxaa idinku yiri YouTube-ka like noo saara, muuqaalada noo like gareeya, subscribe noo saara. Sidoo kalena de maasha Allah, waxaa idinku yiri commentigina waa noo dhiirigelin. Shalay muuqaal idimaana soo gelin, walaa waa ka xumahay. Birt wax ku duban jira baa iga jabay, saas darteed baa idinku soo gelin waaye. Maalin walba inaa muuqaal soo geliyaan idinka jecel, igu qaata haddaa isugeyseen, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yiri dee horta maalintan hawl badan baa qabtay, laakiin suusa muuqaalku uusan u dheeraanin waxaan sameeyey waa soo kala jaray, waa kala saaray qaybtii nadaafadda iyo qaybtii kale, ma fahanteen? Marka insha Allah qaybta kalena berri baa idiisoo dhigi doonaa. Maantana intan baa idiisoo dhigay. Waxaan isiri haddii muuqaalku 10 daqiiqa uu ka bato arma madax noqdaayo, dee asxaabtada ay ku caajisaan. Saas daraadeed baan u kala jaray daaradaha iyo qolalkii aan masmasaxay. Markaa qadana waan kariyey. Marka waxaan sameeyey waa idinka kala jaray. Intii hadda subaxii hore un baan idiin soo duubay, laakiin intii dambe wixii duurka ka dambeysay ahayd, yacni waan duubay, laakiin maanan hagaajinin, muuqaalkan kumaana soo darinin. Marka hilibkii oo habeenkii aan hagaajin kari waayo aan seexday baan talaagada kasoo saaray. Kabacdi waxaan sameynayaa waan jarjarayaa, bacaan ku xidhxidhayaa. Haddii kale haddaan soo saas talaagadaan geliyo wuu xumaanayaa. Marka halka khudaarta yar baan kusoo qaadanay. Waxaan rabnaa in aan quraac yar aan sameysano, ma fahanteen? Fahmaha sameynaysa, aniguna de waxaan ku dharna waan dhaqayay, hilibkana waan xidhxidhayay. Marka waxaan sameeyey hilibkii bacaan baan kusoo xidhxidhay, talaagada aan ku gurayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku Ilaahay xoog iyo caafimaadka wax inoo barakeeyo. Kabacdi marka hilibka soo dhadhamiyey, Fahmana ay quraacdii karinayso, aniguna qasaalad baan soo shitay. Waxaan sameeyey kafee yar baan soo samaystay. Halkana waxaan kurda kafeegayga iska cabayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jawigu juuru noo yahay. Ilaahay caafimaadkii cimriga ha inoo barakeeyo. Rayaan baan la hadlayaa iyo Rashaad, qasaaladii bay fulfuulayaan, halkana waan ku qaylinayaa. Waxaan ku rayaantan kafee baa ii fadhiyaa. Haddaan kafeegaas cabo faxfax baa noqdaa, ma fahantin? Xataa caajis ma dareemo. Haddii laakiin aanan cabin, aniga dhan waxaa fuulaya caajis, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku ridee halkan shaahi kafeegii kusoo laastay. Kabacdi waxaan rabaa inaan wejiga scrub marsado. Gabadh baa waxay soo dhahaysay, "Abaayo, kareen fiican iisoo sheego faceka." Walaal, wallaahi ma garanayo, dhaar baan ku maraye, ma garanayo walaal, wallaahi kareen fiican. Anugu wixii iga soo horbaxaan marsadaa. Dadku soo Yacni qofba yacni wejigiisa wix u gooni u marsado. Anugu kareen alaliya kareenka wejiga waa iska marsadaa. Qof xataa haddaan arko kareen uu aamus naga aamus. Qof xataa haddaan arko kareen yacni uu leeyahay waa iska marsanaya, ma fahanteen? Marka ani Ilaahay baa wejigayga ii barakeeyey, yacni waxna ma diido, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, maasha Allah, ma fahanteen? Marka walaahi ma garanayo, laakiin insha Allah dee hadduu wejigaagu oil yahayna, yacni kareemada oilka raadso loogu talagalay. Hadduu darey yahayna, kareemada dareyga loogu talagalay sida Nuurtiyo raadso. Marka waxaan kurda waa soo marsaday. Adi isbuuciiba marbaa waxaan samaystay talaagadaan gashtaa, mama ma qasi kari soo maahan. Kadib talaagada markaa hadduu iga yara yacni isku dhago, caanaan kusoo darsadaa, ma fahanteen? Marka weydi kaasaa. Halkan anoo dharkan raba inaan kala hagaajiyo wadha waxa lagu yiri, "Kaale saaxiib, quraacdii baa soo dhacday, quraacda u imow." Halkan aan quraacdii soo dul fadhiistay, saxankii canjeelada ahaa. De waxaan ku beerka markaan saartay kabacdi dharkaygii baan ku laabanayaa, dharkaygii baan soo warwaranayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, dharkii baan halkan kusoo warwaray. Ilaahay xoogga iyo caafimaadka iyo cimrigaba ha inoo barakeeyo. Ilaahay awlaada ha inoo barakeeyo. Ilaahay guryaheena ha inoo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaa Jannatul Firdowsa calaa inuu Ilaahay naga waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa intii aan awlaad haysan inuu Ilaahay awlaad barakeysan oo kheyr qabto oo baariyina inuu Ilaahay uu siiyo. Intii haystan Ilaahay waxaan uga baryaa inuu u barakeeyo. Ana Ilaahay awlaada ha ii barakeeyo, aamiin ii soo dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee kareem baan rabay inaan usoo qaado oo aan u marmariyo. Kabacdi labada nin baan dharkii ka bedelay, waa usoo qubeeyey. Ree iyadaa bas ka bedeshay, markay soo kacaysay bay iska bedeshay, kuwa kala xidhatay. Kabacdi Ridwaan Qurux baa waxaan sameeyey aan caano usoo qasay, halkana caanihiisaan ku siinayaa. Ninkan ayaantan caanaha uu nacay mooye, haddii aan isbuuc si toosa naaska u siiyo caanihii buu nacayaa. Haddaan si toosa u siiyo caanihii naaskii buu nacayaa. Wax allaaliya waxaan sameeyo ma aqaan. Isbuucan isbuucii naaska weeyaan. Caanaha dhan ma rabo, naaskaasuu rabaa. Caanaha dirqi dirqi baan ku siinayaa. Waa inuu isagu hurda inaan ku xado mooye, horta isagoo soo jeeda maba iga cabayaba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, halkan aan ku ciyaarsiinayaa. Insha Allah gaari baan usoo gadayaa ninkan oo iminka socod. Waxaan ku yiri uu fadhiistaa, uu gurguurtaa, hadda socodkuunbaa u hadhay. Marka asxaabtada qaaliga, muuqaalkeeni waa gabagaba. Insha Allah haddaa muuqaalka ka heshay, ila garee, ii share garee, ii comment garee, sidoo kale YouTube subscribe ii saar. Bye bye, salaamu calaykum.